Uweysumaan man fadhiye beelmaka yadii waman bidariiqa bidariiqi jiilaane najaa minaha yadii kama filcaadi hada bayaane.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay laguna weyneynayo dhalashada xabiibkeena suubanaay nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa si habsami leh uga dhacday moolaca weyn ee jameecada reer Aaba Sheekh Maxamed Nuur Macalim Luqmaan, oo ka mid ah jameecooyinka ugu waaweyn ee ku abtirsada Aaba Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceliyi.
صل صلاة محمود إن الله موجودنا ولا يفنى ملوك لا.
Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galeen mashaa'iq waaweyn iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Isu imaatanka ayaana ahay mid lagu weyneynayo dhalashada nebigeena suubanaay sala Allahu calayhi wasalam, siiradiisa ayna ka sheekeeyeen caalimiinta waaweyn oo hogaaminayo saaxiibu wilaayaha jameecada reer Aaba Sheekh Maxamed Nuur Macalim Luqmaan, caalimka weyn mudariska ahne sheekhu shareeca wadariiqa Sheekh Shariif Shanyaalow. Sidoo kale waxaa ka hadlay caalimiinta waaweyn ee mudarisiinta ah oo kale ah shariifkeena Shariif Cabdiraxmaan Almarki iyo shiiqeena Sheekh Daa'uud Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Alceliy.
Waad ogtihiin, waxaa dhegaysa jamaaca Luqmaaniya, jamaacada reer Sheekh Maxamed Nuur Luqmaan ayaa dhegaysa, uu saaxibulmaqaamka uu hormuud u yahay Sheekh Shaanyaalow Sheekh Maxamed Nuur Macalim Luqmaan oo hortiina fadhiyo. Waxaa noo jooga mashaa'ikh waaweyn, shariifkeena Shariif Cabdiraxmaan Almarki, Sheekh Daawuud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi iyo mashaa'ikh fara badan ayaa joogtay iyo ashraaf inta dhammaan maarata waxaa waaye maarata dad mashaa'ikh waaweyn oo aad maarata Ilaahay agtiisa iyo bulshada dhexdeedaba qiimo ugu leh ayaa maarata jooga. Marka insha Allah xafladeyna ayaan furfurinaynaa, ku bilaabanayna. Wax lagu furfurto waxa ugu khayr badan waa kalaamullahi tacaala. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Macalin Maxamed Salaad Maxamed, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. صدق الله العظيم.
Haddana waxaan soo dhoweynaynaa kooxda oo qasiido maaragtay salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam noo qaadi doono, qasiidadaas oo ka tarjumaysa mawsimka aan taagannahay, maaragtay shahru rabiici, ayaa rasuul Allahi judlii bilmuna وبالشفاعة بيوم الجزع.
الله شهر الربيع موسم الأحبة والله وهو عيدنا المشرع.
رسول الله جد بالمنى وبشفاعتي بيوم الجزع.
إذا نرى نقول له يا ربيع قلبنا ومدمعي.
يا رسول الله جد لي بالمنى وبشفاعتي بيوم الجزع.
الله طوبى لمن صلى على نبينا بنية لله بتضرع.
يا رسول الله جد لي بالمنى وبشفاعتي بيوم الجزع.
الله بشرى لمن صلى على نبينا بنية لله بتضرع.
يا رسول الله جد لي بالمنى وبالشفاعة بيوم الجزع.
الله وما محمد نور قال يا نبي ويا رسول الله يا مشفعي.
يا رسول الله جد لي بالمنى وبشفاعتي بيوم الجزع.
الله يا رسول الله جد لي بالمنى وبشفاعتي بيوم الجزع.
Waxaan u mahadcelinaa dhammaan dadkii nagala soo qayb galay oo hadda magacood halkaan lagu koobi karin, shariifkeenna Shariif Cabdiraxmaan Almarki, caalimkii weynaa u taqaaneen ayaa noo jooga, iyo maarata mashaayikh kaloo isiga xertiisa ah, sheekheenna Sheekh Daawuud, Sheekh Moxamed, Sheekh Cabdiraxmaan Celi iyo mashaayikh kaloo la socotaa noo joogo insha Allahu, dhammaan iyo aalubeyd badan. Marka insha Allahu intaan la sheegayna maaragtay oon kolley un waxa waaye dadka lamada gaaro. Dhammaantiin waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran ka soo qaybgalka aad noola soo qayb gasheen xafladdan oo aan ku weyneynona rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa. Culammada wixii kelimo halkaa munaasib ayaana dhihi doona. Marka insha Allahu rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa inaan ku faraxno waa maaragtay, maadaama ay gaalkiiba anfacday, annagana waxaan rajaynaynaa insha Allahu ku farxadda aan maaragtay aan matalayna maanta dhalashadiisii aanan ku faraxsannahay, isagoo dhan aan ku faraxsannahay in Ilaahay maaragtay maxabadiisa iyo shafaacadiisa iyo maciisa naga dhigo macnaha aakhiri insha Allahu Ilahay idinkiisa. Waatay culammada noo sheegeen ama gaalkii Abulahab ahaa ee maaragtay gaalnimadii asagoo adduunyada jooga inuu naar gelaa loo caddeeyey ayaa maaragtay maalin markii oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la dhalay jaaridii ugu bishaaraysay waa tii uu xoreeyey, macnaha farax uu ku faraxsan yahay darteeda. Marka waxaa layidhi maalin kastoo ithniin ah naarta ayaa laga fududeeyaa maaragtay, asagoo macnaha gaalnimadiisa meel heerkuu gaaray la ogyahay. Marka annagoo marka muslimiin ah oo muwaxidiin ah oo rasuulka ummaddiisa ka mid ah, insha Allah wax weyn aan ku rajaynayna inaan ku faraxno dhalashadiisa, sida maaragtay xaafidkii Moxamed Naasiruddiin Addimashqi uu yidhi: idaa kaana hada kaafiran jaa'a damuhu watabad yadaahu fi ljaxiimi mukhallada ataa annahu fii yowmi الاثنين daa'ima yukhafafu canhu lisuruuri biaxmada fama dhannu bilcabdi aladii caasha cumrahu biaxmada masruuran wamaata muwaxida. Marka haddii maaragtay qofkii Abilahabkii oo Qur-aanka lagu sheegay tabat yadaa abilahabin wa tab leeri, haddii maalin kastoo asniin ah oo maalin kasta ah cadaabta laga fududaynaya, wuxuu leeyahay qofka muslimka oo mu'minka oo muwaxidka oo maaragtay rasuulku mar kasta ku faraxsan, wuxuu yidhi kaas xaalkiis maxaa umanaysaa? Marka xaalkiiskaas lama qiyaasi karo in Ilaahay maaragtay ajar weyn iyo wax weyn Ilaahay uu siinayo. Marka intaas muslimiina oo maanta dabaaldegaysa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashiisa ku farxaysa ayaa nin walba wixii tabartiisa ah inuu maaragtay muujiyo, muujintaasay naga tahay insha Allahu. Marka waxaa waye rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaan ugu faraxsannahay in Ilaahay uu maaragtay naga dhigay ummaddiisii, inaan rumaynay oo ummaddiisii naga dhigay. Maaragtay waa tii caarifkii u lahaa: ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أضاء الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن صيرت أحمد لي النبي. Yani hadalku wuxuu soo wado, wuxuu leeyahay waxyaabaha sharafta iyo oo sharafta ii ziyaadiy waxaa ka mid ah oon aad ugu faraxsanahay dukhuulii taxta qowlika yaa cibaadii, ina maaragtay yaa cibaadiyad inaan soo gelaayo, iyo wa an sayarta Axmeda lii nabiya, iyo Nabi Moxamed inaad iga dhigtay nebi. Marka waxaan ku faraxsannahay nabiga dhaliisaan ku faraxsannahay.
Waxaan ku faraxsannahay inuu naga dhigay ummaddiisii oo dadkii rumeeyey Ilahay uu naga dhigay aan ku faraxsannahay. Marka insha Allahu aniga tarxiibkaas iyaan baan ugu talagalay. Insha Allahu mashaa'ikhdaa joogto oo noo maaragtay kelimada meesha ku munaasaba noo sheegi doonto.
Maanta inta waxaa looga soo kulmay maxfilkan, makaanu kulankan oo rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu calayhi mawlidkiisii. Sida sheekhu uu noo sheegay, Sheekh Shaaniyaalow, rasuulka dhalashadiisii iyo rumeynta aan rumaynay kulli inaan ku farxano waay, iyo ummaddiisa Ilahay inuu naga yeelay oo ummadda nebigana oo ahayd khayr al umam inaan ku farxano waay. Marka mawlidka mar badan waa la sheegay, waa la sheegay, waa la sheegay. Haddii wax yar aan ka labo, habeen maalinaa la sheegaa oo asalka mawlidka muxuu yahay. Sheekhayni weynaay oo Jalaaldiin Suyuudi 911-gii dhintay aa la weydiiyeyo, mawlidka ixtifaalkiisa ka warrana yaa la yidhi. Mawlidka ka warrana la yidhi, ixtifaalka ma bannaan yahay mase ma bannaana? Ninka oo sameeyey lagama thawaabinayo mase lagama thawaabinayo? Kitaab oo uu qoray sheekhu uu kaga hadlay oo Xusnu lmaqsid fi camali lmawlid la yidhaahda, kitaabkiisi risaaladii wuxuu ku dhex jira Alxaawi lilfataawi, risaalo ku dhex jirto waa Alxaawi lilfataawi, risaalo ku dhex jirto waa. Sheekhu wuxuu yidhi mawlidka haddii la sameeya oo rasuulka laga hadla oo siirihiisa laga hadla, ammaantiisa laga hadla, oo wax la cuno oo la cabo, markaas oo saas lagu kala taga, aaday u fiican tahay uu yidhi, ah oo munkar wax kale aan la suubinin. Soomaali haddaan nahay annaka da munkar maba arkin runtii. Meelo munkar waa la sheegaya, laakiin taas munkarka haddii dadka samaynaya iyagu ku goon yahay. Ciidaha oo hadda oo sharciga qaba, Ciidulfitri, Ciidul Adxa, dad munkar samaynaya waa jiri jiray berigii hore. Qamaara la dhihi jiray, ninka og qamaara la dhihi jiray markii barnaamij loo soo bax. Marka waxaas ninkii xumaatada sameeyey xumaatada asay ku eg tahay. Marka mawlidka in la sameyn kara culimmadii ahlu sunnaha ayaa sugeen. Jalaaldiin Suyuudi kitaabka hadda Xusnu lmaqsid fi camali lmawlid nin soo diriyey waxaa ugu horreeyey uu leeyahay nin la yidhaahda Almaliku Almudafar saaxibu Irbil, kuwa Kubuuri la dhihi jiray, labdiga magacaas uu labdina kitaabka Ibnu Khallikaanka Wafayaat Alcayaan wa Anbaa Abnaa'i Zamaan, kuwa Kubuuri nin la yidhahda ayaa ugu horreeyey. Markay tilmaamayaan Ibnu Kathiirka iyo hadda Suyuudiga jaldi oo hadda Xusnu Maqsid nin oo caadil eh oo sunni eh, caaqil eh, shahmi eh, geesa ayuu ku tilmaamay, maahina nin mubtadic eh ma dhihin. Ibnu Kathiir ka soo naqlinaya, Ibnu Kathiir saas le macnaha. Ibnu Kathiir dadka badanaa hadda oo mawlidka oo dadkan kale oo ku cambaareeyo mawlid ay sameeyaan dhahaya, badanaa waxaa sheekh u ah Ibnu Kathiir. Ibnu Kathiir saas male macnaha ninkaas inuu oo nin sunni ahay, maahayn nin mubtadic inaan ahayn oo nin fiican u ahay, bal oo ninkaas inuu oo nin sunni ahay oo fiican ahay. Nin soo diriyay ninkaas ugu horreeyay Jalaaldiin soo Xusul Maqsid saasuu ku leeyahay. Xataa haddii oo asaga ma aho shiica bilowda la yidhaahda, qofku wuxuu suubiyaa la fiirinaya dheheen, ma fiican yahay mase ma xun yihiin yaa la fiirinaya. Xajaaj Ibnu Yuusuf oo la og yahay oo sida Tirmidiga uu qoray 1200 qofood oo dilay Xajaaj Ibnu Yuusuf Athaqafi, Qur'aanka shaqalkiisa isagaa shaqleeya. Marka shaqalkii wax fiican way maanta waa la raacay. Waa nin xun u ahay oo yidhi Cumar ibnu Cabdilcaziiz yidhi haddii ummad kasta ninkooda xun la imaadaan, annakana oo aan la imaano, haddaan reer Bani Umaya aan la imaana, ninka la yidhaahdo oo Xajaaj annakaa qaalib naqanayn uu yidhi. Ninkaas qaab ka daran yaa Qur'aanka yaa shaqlay. Marka waxaan la sameeyey yaa la fiirinaa, ma bannaan ma bannaan. Culamo badan adilo u suubisayaa jiro. Xadiidkii Muslimka Abu Qataada ka mid ah oo nabiga la yidhi, ma arkaysaa, maalin Isniin maxaa u soomaysaa? Maalintii ana lii dhalay waay, ama maalintii anigii soo bixi, ama sidii Qur-aanka lagu soo dejiyey saas oo kale, maalintii la dhalay saasaan u sooma yidhi. Waxaa kale jira hataa oo jaldiin oo waxaan leeyahay Ibnu Xajar Asqalaani wuxuu daliil ugu yeelay nabiga markii Madiino uu tegey maalin oo bisha oo yowmu Caashuura ee bisha oo annaka Muxaram 10-keeda iyagoo soomana uu tegey. Maxaa u soomaysiin uu yidhi. Waxaan u soomaynaa maalintii Nabi Muuse Ilaahay badbaadiyey reer Bani Israa'iil, qoladan Ilaahay u halaagay Fircoon dadkiisa, shukriyan uu soomaya dheh. Maalintaas horay ahayd Nabi Muuse, nabigayna ma dhalin salawaatullahi wasalaamu alayhi, qabla wilaadatihi yuu ahaay. Maca daalika shukriga daraadiisa maalintii markay la gaaraba waa soomayaan, markii la gaaraba waa soomayaan. Idinkaa kaga xaqnin badanaa nabiga sooma yidhi Nabi Muuse.
Oo idinka oo dadkaas kaga xaqnin badana, qoom Muusa idinkaga xaqnin badana soomo yidhi. Waxaa jira culammada qaarkood oo ay daliiliyeen xadiid qoraaya kitaabka Nasaa'i. Xadiidka Imaam Muslim waa bixiyey, Nasaa'ina waa bixiyey. Xadiidka adiga waa dheeraayo oo nabiga wuxuu ku soo baxay asxaabtiisa iyagoo xalqo u fadhiyaan ku soo bixiyey. Maxaa inta idin fadhiisiiyuu yidhi. Ilaahay waxaan intana fadhiisiyay dhaheen islaamnimada Ilaahay noogu hanuuniyey inaan ku shukrinayno iyo nicmada Ilahay adiga nooga kaa nicmeeyey. Nicmo waa adin naftaada Ilaahay na siiyey, adiga sababtaada Ilaahay nagu siiyey. Nicmadaasna Ilaahay inaan oo ugu shukrinayna wayaan u fadhiyeen. Marka fiir, ixtifaalaysu meelay fadhiyeen, jamaacay u fadhiyeen, xalqay ahayd. Kelimada ixtifala maxaa la yidhahdaa carabi markii loo kaca? Ixtifala wixii la danaya la yidhahdaa macnaha. Ixtifaltu bikada, waxaan waa daneeyey. Waxaa la yidhahdaa ixtifala kale ijtimaacan waa la yidhahdaa macnaha. Sada maxfil meelka maxfil makaanu kulma lagu wadaa mooda ixtifaalka alijtimaacan waa lagu fasiraa. Marka meel ay ku kulmeen, nicmada Ilaahay ugu nicmeeyey ayaka oo Nabi Maxamed Ilaahay uu siiyey, nicmadaasa Ilaahay ugu ku xusaayeen. Xadiidka Saxiixu Muslim waa qora, laakiin lafdiga kaas eh Nasaa'i qoray. Hadda waqtiga waa cadiidi, waa soo gaabinaa insha Allahu. Xadiidka lafdigaas oo Nasaa'i ayuu ku yaalaa.
Ragga, haweenka ka soo wada qayb galay ixtifaalkan lagu weyneyhaya nabigayna sala Allahu calayhi wasalam oo axbaabta rasuulka ee dhammaan, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa alxamdu lilaahi kasoo qaybgalka aan kasoo qayb galnay maxalkan quruxda badan, sharafta badan, Ilaahan ku mahadihaynaa. Maxaa jira nabigayna dhalashadiisii in la weyneeyo sala Allahu calayhi wasalam wax weyn inuu yahay. Waxa waaye horta wixii laga dhihi lahaa shariifkaynaa yidhi, Shariif Cabduraxmaan kelmadihiisaana kaafiso. Waxa waaye maqribaa la joogaa, waa naloo adimay in waktigaas wakti weyn ou yahay. Waxa waaye nabigayna calayhi salaatu wasalaam noo caddeeyey iyadoo ewelba waktiga wuxuu ku sharafoobaa wixii ku dhex dhacay, makaan wuxuu ku sharafoobaa wixii ku dhex dhacay oo ku sharafoobaa. Waa ogtihiin bisha Ramadaan soomaa nagula waajib yeelay. Markii naloo sheegana inuu bishaas la soomo, wixii ku dhex dhacay oo ku sharafoobaa lagu xijiyey. Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aana layidhi, kitaabkii uu sharaf badnaay oo lagu dejiyey rasuul oo kutubta kaloo dhan maaragtay haddii Ilaahay kuu idma nasakhayeena koobaayey aa lagu dhex dejiyey, saasoo ku sharafooba bishaas. Yowmuljumca markii laga warramayey waa maaragtay waa maalin maaragtay qorax ay soo dhalatay tii u khayr badneed. Marka la yiri koo waxaa laga bilaabay Aadamaa lagu uumay, uumidda lagu uumay ku sharafoobay. Marka yoomkaasna inuu ku sharafoobay nabigaynaa noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa jira xadiidkii Saxiixu Muslim ku sugnaayo oo Abu Qataada laga wariyey markii la weydiiyey soomul maalinkay maaragtay waa tii uu dhahaya Abu Qataada: wacan Abi Qataadata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama su'ila can sawmi yowmi alithnain. Nabigaa waxaa laga su'aalay sala Allahu calayhi wasalam maalinka Isniin soomkeeda oo aada ugu dadaali jiriyey, soomka sunnadaa so ugu dadaalo, soomyaalka sunnadaa midda ugu daran oo ugu dadaali jiriyey. Markaasaa laga weydiiyaa la yidhi: maxaa waaye soomkan aad a ugu dadaalayso maalinka yoom Isniin soomkeeda ah? Markaasow waxyaalaha oo ku sharifan yaho maaragtay loogula sunneeyey inuu maaragtay haddii Ilaahay kuu idmo inuu soomo, iska soon u soomi mahin, isaga xagga Eebbaa laga amray. Marka soomkaas Eebbaa amray, wuxuuna ku cileeyey waxay ahayd: daaka yowmun wulidtu fiih, waa maalinkii lay dhalo yiri. Waa ogtihiin salaadii dhalashadeeda agteeda oo habeen Isniinaadaha nabigayna la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay ku aadiyey waktigii mugdiga uu bixi lahaay, aftiinkana uu soo geli lahay, ilaan dalaalaadkii iyo jahalaadkii ummadda ragaadiyey wakhtiga u imaahayehe. Waa ogtihiin dalaal mubiinaha zaman arada ka jirtay maaragtay haddii Ilaahay ku edmo. Marka nuur ou ahay waxaas dhan baabi'ihaayee, isagana sidii oo wakhtigou dhashay Maaragtay, iyo asaga sida uu ahaay a Ilaahay isu ekaysiiyey, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaasuu wuxuu yidhi waa maalinkii laygu dhalay oo sharafka lahaay waaye, oo Ilaahay farax aan ku faraxsanahay aan ugula shukrihaayo. Ya wuxuu kaloo ku xijiyey waa maalinkii haddana laygu dejiyey ama laysoo bixiyey. Waa maalinkii laysoo bixiyey, Isniinu ahay, ama laygu dejiyey Qur-aanka. Marka ikhwati alkiraam, waxa waaye soomkaas marka wuxuu qaabishan yahay qiimayaalkaas waaweyn uu leeyahay. Maxaa jira? Nabiga ku dhex dhashay calayhi salaatu wasalaam, inuu qiimo leeyaho ku dhalashadiisa uu ku qiimaabay xadiidkayba ku caddaheed. Baashaal uma soomin, waxaan u soomo waayaa inuu yahay maalinka uu maaragtay oo aan ku dhashay oo laygu dhalay ou yahay, oo uu yahay haddii ilaahay maalinkii oo laygu soo bixiyey oo Qur-aankana laygu soo dejiyey. Marka ikhwat alkiraam, waxa waaye inuu fadli leeyahay oo uu maalmaha ka soocan yahay xadiidkaas nabigeynaa noogu filan, sala Allahu calayhi wasalam. Marka waqtigii maqribkaa la joogaa, inta maaragtay oo shariifka uuna yiri aan nagu kaafihayso khayr haddii Ilaahay kuu idmo. Intii kasoo qayb gashaa maaragtay kasoo qaybgalkay kasoo qayb galeen farax iyo riyaaq iyo midii ugu weyneed ah. Marka in sha Allahu hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
اللهم لا تفضحنا على ظهر وتضرب في باطنها. اللهم سيد مرادنا المسلمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وسلم.
Waxaana soo qabanqaabiyey xafladda dhalashada nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam lagu weyneynayo jameecada reer Aaba Sheekh Maxamed Nuur Mucalim Luqmaan oo hogaaminayo saaxiib wilaayaha jameecada Al-Sayid Sheekh Shariif Shanyaalow. Barnaamijkan siirada rasuulkeena suubanaay sala Allahu calayhi wasalam ku saabsan waxaa idiin soo diyaariyey beejyada iyo tiifiyada kale ah Ool Warsha Qaadiriya oo Luqmaaniya Qaadiriya iyo Nuurul Anwaar TV oo mar weliba u taagan soo gudbinta barnaamijyada kheyrka ah.